Xilli uu jiro laba kacleyn uu sameynayo cudurka safmarka ee COVID-19, dadkuna ay qabaan cabsi iyo welwel ku aadan cudurkan, ayaa dhakhaatiirta ka howlgasha xarumaha gaarka loo leeyahay waxa ay bilaabeen wacyigelin si mutadawacnimo ah, bulshadana ay ugu baraarujiyaan halista uu leeyahay coronavirus, sida la isaga ilaalin karo faafista iyo ka hortaggiisa.
Su-aalaas eediyeeda muhiim weeta. Cudurkan coronavirus way buwaaha halis caafimaad oo adduunyada geedka korortiyo. Si isinba dareemasaan, cudurkan waa pandemic adduunyada meelus hata saameyntiis indeerna mala aragaw. Wal ogaaday ilaa hata way buwaaha malaayiin qof iyo cudurkii dhamadan, malaayiinna way buwaa cudurkii isbitaaleenka jaraan. Wadankan isin ogdiin heerka way buwaa caafimaadka iyo facility-ga cudurkaasaytii haddee ina eedin yari, hataa maskiga hataa oo geedka qof walba helo korno oo afsaabka walaa leeraw dadka in wada helo korna, jeelka galnyalka tirtiradaw dadka in wada helo korno oo hand sanitation ki leeraw. Bulshadii oo iyana bulsho oo cudurkii hanuun way buwaa digtoono badan kuku jartan hayna. Dadka bershay way buqaaha waaba ma aaminsan ba wala cudur coronavirus leeraw inay jaraanba ma aaminsan. Dadka bershayna way baraayana cudurkan cudur gaala leh ka dhiyaw ma cudur muslim ka dhiyaw ma oo kale. Marka waxyaabo noocaas oo kale oo bulshada dhatiyeed lagu dhidhigawna jarta, laakiin cudur oo jara oo halistiisna eed iyo eedan badanta, bukaamo badanna galaafaday, dad badanna eed doranyiino ilaa hata la jiifan. Marka inay waybu aha fariimo u gudbiyaan oo dadka caafimaadka mise dhakhaatiirta fariimo iyo gudbiyaayaan inay bulshada in dheg weeldhato oo ana mayla raayis fariimogaasayti waybu aha isa dhaban qaadata ilaa dadka weliba waybu ahaa mayla raayis ummato ama bulshada iyo wal ku dheegaso hadaladii qaadaan naftarsho laku wacyigeliyo, lan sheego la era bal cudurkaasi ka adduunyada ha kor, sida culummada oo kale, dadka culummada oo dad iyada lan dhigay bulshada wal warsho iyadan dhigay in iyo naftarsho lan sheego oo si ku wacyigeliyaan dadka halista cudurka lan yaraayo. Marka cudurkaasi way buu ahaa khatar caafimaad badan leeyahay, waana halis.
Doctor Aadan Maxamed Nuur Samaan waa dhakhtar ka howlgala magaalada Baydhabo, islamarkaasna ah dhakhtarka cudurrada guud. Waxa uu sidoo kale ka hadlayaa sida muhiim ay uga tahay bulshada ka warqabka faydhowrka iyo ku dadaalista caafimaad qabka bulshada, doorka ay ka qaadan karaan dhakhaatiirta, maadaama caafimaadka uu yahay udub dhexaadka fiyoowidda habsami u socodka nolosha aadmiga.
Bismillaah, waybu ahaa shaybaarkii waaye, qalabkan way microscope waaye. Microscope walilanka talagalay waa magnification waaye oo ah weynayso waaye. Walilanka talagalay wal ilaan qobadaana iniyo kiin weynayto aad ogaata. Marka walalka baarayahe sida hadda way baka jartee slidekan way waa malaria. Marka qofkan ini la araga ini malaria qab ini kaliya la ogaado lafade. Marka wali ka kooban wali la mariyayihiin chemical oo la raw maxaa la yidhahdaa field staining chemical ee la raw oo ah A iyo B la mari, then methanol la mari, L field A iyo B la mari, wali la mariyayihiin wal qalaji oil immersion la mari, then wal fiiriye soo la isticmaalo. Marka magnificationkan oo ka kooban 10 ilaa iyo 100. Marka wayba nagadaas marka power of magnification wala raajaraan oo awoodda ada macnaha jeermiskaasaytii parasite kaneecada sababay oo dhiiggaasaytii ka jara ini qofkaas qaba ini kale silan ogaada ini la isticmaalo waaye. Ilahan hoose objective waaye, kana ocular lere mase eyepiece lere. Marka waliba fiiriyana markan power of magnificationkaas marka wayna 10,000 inagade. Marka bal fiiriyaana ini qofkan malaria qaba iyo ini kale iyo fiiriyaana madila baaraw qaabkan la isticmaale.
Wacyigelinta Doctor Samaan uu bilaabay waxay kaalin ka qaadanaysaa dareensiinta bulshada kor u qaadista caafimaadka, iyadoona dadku haatan ay wajahayaan walaac sii kordhaya oo ku saabsan safmarka coronavirus oo mar labaad ku soo rogaal celiyey, tii oo khatartiisu ka badan tahay kii ka dilaacay dalka sanadkii hore 2020. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.